Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta oo booqasho 2 maalmood ku jooga xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York ayaa maanta oo Talaadaha lagu wadaa inuu shir guddoomiyo shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Uhuru Kenyatta ayaa khudbadiisa maanta Golaha Ammaanka uu ka jeedin doono waxa uu kaga hadli doonaa kala duwanaanshaha dhismaha dowladnimada iyo nabadda, gaar ahaan Geeska Afrika sida Soomaaliya iyo Itoobiya.
In building peace, there are no silver bullets. The process of bringing stability and peace to South Sudan requires commitment.
Arrintan ayaa waxay imaaneysaa kadib markii dalkiisa January ee sanadkan uu noqday xubin aan joogto ahayn oo ka tirsan Golaha Ammaanka, iyadoo bishan Oktoobarna ay hoggaanka u qabteen. Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ee xarunta Qaramada Midoobay kulan gaar ah kula yeeshay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, uguna warbixiyey xaaladda gobolka iyo weliba dagaalada dalka Itoobiya. Khudbadda galabta Uhuru Kenyatta ayaa kusoo aadeysa iyadoo hay'ad ka tirsan Qaramada Midoobay ee ICJ ay kala xukmi doonto dalkiisa Kenya iyo weliba dalka Soomaaliya. Go'aankaas fulintiisana laga doonayay hay'adda uu maanta madaxweynaha ka yahay ee Golaha Ammaanka. Waxaa galabta 4ta galabnimo ee xilliga magaalada Muqdisho lagu bilansan yahay dhageysiga gunaanadka kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo jiitamayay ilaa sanadii 2014. Maxkamadda Cadliga Adduunka ee ICJ ayaa lagu wadaa inay soo saarto go'aan kama dambeys ah oo ku aadan kiiska, iyadoo natiijada ay noqon doonto mid ay ku qasban yihiin labada dhinac.
Kenyaanku in ay difaacan waayeen doodoodii oo maxkamadda horteeda markii la tegay way ka soo baxeen doodii oraalka ahayd, ayagoo dhowr jeer dibdhigay maxkamadda. Sababtay u dibdhigayaan waxay ahayd mar walba inay negotiation Soomaaliya la galaan ay si public u sheegayeen. Haddii marka dooda qaanuunka ay ku xoogan yihiin, maxkamadda ay tegi lahaayeen. Waa naga khibrad badan yihiin, waa naga capacity badan yihiin, waa dal hormaray oo inaga burbur ka soo baxnay, waay oga cararayaan maxkamadda. Midda kale, doodahooda caadi baba contradiction, way isburinayaanba, waa la arkaa. Haddaad qareenadii markay doodayeen dhegeysanayso kale, xeerarkooda oo domestic lawga Kenya ayaa waafaqsan dooda Kenya ee Soomaaliya. Marka way isburinayaan, taasna waa loo jeedaa. Marka maxkamadda annaga waxaan ka dalbanna waxay tahay in si dhammaystiran loo kala xadeeyo labadan dal. Taas ayaana rajeynaynaa inay ka soo baxdo. Xukunka asaga awoodda uu leeyahay, xukunka awoodda uu leeyahay waxaa waaye inuu dhinacyadii maxkamadda imaaday awooddeeda aqbalo uu qasab ku yahay. Waa qodob Ha, xeer hoosaadka maxkamadda, xeerka iyo Qaramada Midoobay xeerkeedana cahdiga ku qoran yahay.
Waana dhinac kasta ka aqbalaa.
Macnaha xukunka awood uu leeyahay, laakiin dhinacyadu inay fuliyaan waa arrin kale waaye. Dhinacyadu waa diidi karaan yani, laakiin waxaa loo arkaa dowladdii diido xukun maxkamadda cadaaladda dowlad marada ka dhacday oo international lawga aan u hogaansamayn, laakiin way dhacday doodda. Marka diididda ah dood ku salaysan ma ahan waxaan diidnay xukunkii maxkamadda, laakiin mar walba waxay ku doodayaan justification ah xukunka maxkamaddu sidaan ayuu ku duran yahay, nama siin waqtigii, ma awood uma lahayn. Maraykanka wuxuu laba jeer wuu diiday, inkastoo gadaal uu ka aqbalay, laakiin Nicaragua Maraykanka 86-dii kiis kala dhexeeya oo qareenka hadda anaga noo doodayay oo Maraykanka uu xaggana ka doodayay wuu diiday. Ugu dambeyn UN ta ayaa culeysaa saartay, waa gadaal waa iskaga aqbaleen. Chinaha waa diiday, ayaga Colombia oo kale waa diideen, South Sea waa diideen. Hadda 2018, 19-kii Maraykanku wuxuu diiday kiis Iiraan ay kala dhexeyso Cabdulqawi uu gudoominayay. Ha, weli waa socotaa inkastoo marka
ku saabsan heshiiskii 2015-kii.
Marka hal arrinaa jirto, xeerka caalamiga wuxuu kaga duwan yahay xeerarka domestic, awood qasab lagu fulinayo ma lahan badan. Laakiin hadda Qaramada Midoobey oo kale waxay leeyihiin haddii xukunka maxkamadda uu soo baxo, caadiyan waa inay dhinacyadu fuliyaan. Hadday diidaan, Qaramada Midoobey Golaha Ammaanka ayaa lala hoosgelayaa, tallaabooyin amni baa laga qaadi, dowladdu saaxiibadeed inay iyadu kala hadasho fulinteedii ilaa marka u dambeysa dagaal ayuu tagaa fulinta xukunka.
Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.